Caawa maqribadii degmada Wadajir, gaar ahaan suuqa weyn masaajid ku yaala ka soo baxay nabadoon caan ahaa oo degmada Wadajir degnaa, kaasoo lagu magacaabi jiray Muuse Ilka Weyne, oo ka mid ahaa nabadoonada degmada Wadajir. Masaajid Khandalada degmada suuqa weyn ku yaala ayuu maqribkii ka soo baxay. Isaga uu ka soo baxaya ayaana laba dhalinyaro ah halkaasi maaragtay la hadleen. Markii uu fiiriyena waa ay xabadeeyeen, goobta ayayna isaga baxsadeen. Waxaana uu ahaa nin caan ka ah degmada Wadajir oo runtii lagu yaqaano dhexdhexaadnimada dadka ishaysta amaba nabadoon iska caadi ah oo aan iska madax bannaan ayuu ahaa.
Waa tahay, nabadoonka marka ma wuxuu ka mid ahaa dadka deegaanka?
Waxa uu ka mid ahaa dadka deegaanka degmada Wadajir. Muddo badan ayuu degmada degnaa. Marna waxa uu ka mid ahaan jiray ganacsatada degmada, haatan laakiin waxa uu ka mid ahaa odayaasha degmada oo nabadoon iska caadi ah. Marka Allah u naxariisto, caawa maqribnimadii isagoo masaajid Qandalada degmada Wadajir ku yaala ka soo baxay ayaa la dilay. Marka Allah u naxariisto oo gurigiisa ayaa hadda runtii loo qaaday, waa uuna geeriyooday.
Haye, dilka kadib goobta jawigeeda siduu noqday? Mase jiraa ciidamo soo gaaray?
Wallahi anigu meel aan sidaa uga fogeen suuqa weyn ayaan ku sugnaa. Goobta dilka ka dhacay ayaan u tillaab qaaday, halkaas ayaana tegey. Waxaa soo gaaray ciidamo aada u fara badan oo maamulka degmada ka tirsan. Ninkan la dilayna waxa uu ahaa nin caan ka ah degmada oo weliba ay yaqaaneen dadka suuqleyda ah iyo weliba maamulka rag ka tirsan. Marka wallahi goobtii ayay baaritaana ka sameeyeen, laakiin raggii dilkan geystay goobta waa isaga baxsadeen. Sidiiba hore u dhici jirtay mararka qaar marka dil ay ka geystaan degmada Wadajir ay iska baxsadeen. Marka ilaa iyo hadda waa meeshii ammaankeedu runtii waxaad dareemaysaa in ciidamo fara badan ay ku sugan yihiin. Dadka deegaankana runtii arrintaas ayaa la yaab ku noqotay, nin maqribkii isaga oo fiican halkaas kusoo dugtay, haddana caawa isagoo meed ah yaallo, waxa loo dilayna aan la aqoonin. Marka waa cabasho maaragtay aada u ballaaran ayay ka muujinayaan dadka deegaanka. Allah u naxariista ayaan leenahay Abwaan Muuse Ilka Weyne oo ahaa abwaan runtii maaragtay nabadoon caan ka ah degmada, aana ku ogeen wax maaragtay siyaasad ah, laakiin abwaan iska dhexdhexaad, maaragta nabadoon iska dhexdhexaad ayuu ahaa saaxiibkayga.